Oo markay carabtu iyo adiguba markaad buuraha eegtid, buur may socdaan? Ma socdaan, ma socdaan. Buur way taagan yihiin. Laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa buuriyood moodaysid adigu inay taagan yihiin, taxsabuha jaamidatan, inay taagan yihiin. Anu markaan eegana way taagan yihiin, laakiin xaqiiqada tamuru way socotaa buurtu, dhulkii waa duuraya laana wahiya tamuru way socotaa. Mara saxaabi qaar baa yidhi war maaha iminka, waa yowma alqiyaamaha. Maxaa yeelay yowma alqiyaamaha Ilaahay ma waran buuru way soconayaan. Wuxuu yidhi faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Buuraha waxaa lala dhici doonaa madaafiic tirtirta, way soconayaan. Rabbi yansifuhaa nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Laakiin tani Ilaahay wuxuu yidhi waad arkaysaa iminka, taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi. Muxuuna ka daba keenay? Sunca Allah. Qiyaamaha sunca Allah ma jirte, waa qaacan safsafan, quruxdii Ilaahay, dhismihii Ilaahay weeye, alladii atqana, hagaajiyey kula shay. Okay, maanta dee cilmigii muxuu sheegay? Dhulku maxaa la sheegay? Inuu socdo, duurayo bisuuratin multawiyatin, waliba saa isagoo u socda ayuu haddana duurayaa. Dadkii waxay isku keeni waayeen cilmiyan, war adceedda iyuu Qur-aanku way socotaa yidhi, dhul baa socda Qur-aanku ma orani. Gaaladu wayna wereerinayaan. Marka culmo waaweyn oo cilmi laa dhulku uu taagan yahay, adceedduna way socotaa. Waa mantiq cilmigu. Hadduu dhulku uu socdaa, Qur-aankuna uu sheegay dhulku inuu socdaa, kaa sheegnay, adceedduna way socotaa, laakiin adceeddu way duuraysaa lama oran. Maxaa dhiyada? Tajrii washamsu, maxaa dhihi? Tajrii, way ordaysaa baa, way ordaysaa. Okay, wax cilmi u baahan moota waa kaa, waa taa adceeddii. Adceeddu waxay aabba u tahay sagaal planet oo la dhahdo majmuuca shamsiya. Sagaalka ay adceeddu aabbaha u tahay xakunto oo la dhahdo system solar ba Faransiiska dhahdo, afka Ingiliishka waxa dhahdo, maxaa dhahdo?
Solar system.
Solar system ba dhahdo. Ka sagaalkan system solarka ama taa baa keenaysa miisaankii. Idan adceeddu halkee dhex socotaa? Dee meel dhan uu Ilaahay u abuuray, wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka adu bad aad gashid oo tiraa dabaalis tirahdid, baddu intay adiga ku jirtaa, intee ku dhex dabaalanaysaa? Kaa weyntaa dhan walba, badweynta Atlantica amba Pacific haddii lagu dhex turo dabaalo dhahdo, falaggaa waad ku dhex jirtaa. Adceedan iyo waxaan waxay ku dhex jiraan falag rahiiba oo caqligaaga aan geli karayn iyay ku dhex jiraan. Meeshaabay ordaysaa adceeddu, halkee tagaysaa bay noqon adceeddu? Limustaqarin lahaa, meel ay ku xasili doonto. Meeshay ku xasilaysa ma garanaysaa? Waa meesha ku dhammaanayso, waa meesha marka ay gaadho adceeddu haddeeto qiyaamihii u dhacayo iyay ku socotaa. Annakuna waa daba soconnaa dee, wayadaana wadatee, waanad ku duuraysaana. Duurista aad ku duuraysid adceedda waxaa ka dhalanaya waxaa ka dhalanaya alleylu, waxaa ka dhalanaya sanadkii. Isla markaana isagaa isku duuri dhulka, haddana laba duurd buu leeyahay. Tuu isku duuri maxaa ka dhalanaya? Habeen maalina ka dhalanaya. Walidaalika adceeddu ma abuurto habeen dhararte, maxaa abuura? Dhulka abuura. Dadka marka xadiis baa wereeriyey idhaahdo adceeddu ma soo baxdo ilaa ay carshiga Ilaahay hoos tagto, ay soo sujuuddo, ay amar qaadato, ay tiraahdo maan soo baxaa, oo Ilaahay amarka siiyo. Markay soo baxdo waa maray amar soo qaadatay. Okay, waxay dhahdeen dee adciyadii baa soo baxaysa, xadiiskaa saxiixa sheegaya. Dadka noocaasa waxaa ku dhacay cudur la dhahdo afka waxay ka qaataan afka Carabiga kor bay ka xadiyaan, sida af Soomaaliga dadba haddaa ka tirahda waryaa seexo inaa caawa ku arkin, mid baa u fahmaya iminkada aqalka golo seexo, midna wuxuu hore u seexayaa sagaalkay barkiyo seexo hore u seexay yani. Mid wuxuu fahmayaa faxwa alkalima, kelmadda ujeedadeeda, midna wuxuu fahmayaa daahirka. Nebigu wuxuu ka sallam laba qolaa la joogtay, dagaal buu ka soo noqday, wuxuu yihi laa yusalliyanna axadukum ila fi bani Qurayda, waa qabiil carab yahuud oo nabiga saayeen oo dagaal ka dhici doono. Wuxuu yihi salaada casar inuu midkiin ku tukan ilaa reeraha meesha ay degan yihiin. Raggii waa la diray, way baxeen. Dhexdaa markay socdaan bay salaaddii casar wac soo tiri, way isqabteen. Waxay waryaadeen salaaddii casar way gaadhay, nebiguna wuu nala hadlay sal slam, maxaa yeelaa? Rag baa yidhi amarkii nebiga siduu yahan qaadano, waxaan ku tukanaynaa reer Bani Qurayda, reeraha marka aan gaarna reerku meeshuu degan yahay ayaan tukanaynaa. Daahirkaasaa sheegaya.
Qaarna waxay dhahdeen, war nebigu salaada mana qadimi kara mana akhiri kara, Ilahay baa xadidee, degdegu naga lahaa, degdega, laa yusalliyanna axadukum, degdeg. Maxaa yeelay markaa maxaa labadiiba way iskhilaafeen. Qolan halkii bay ku tukatay, annagu amarkii Ilaahay horaa qaadanaa bay dhahdeen. Qolan waxay, war nebiga Ilaahay iyo Ilaahay isma khilaafaane, amarkiisii baan qaadanaa, Bani Quraydaan ku tukananaa. Nebigii bay ku soo noqdeen sal lla slam, way u sheegeen, yaa rasuul, saa baan yeelnay. Wuxuu yidhi markaa rasuulku, falam yucanif, midna ma oran waad khaldantay, iska wadaayay labadiiba. Culamadu waxay dhaheen, muxuu u daayey? Bini aadankay qaarna dusha wax ka qaataan, qaarna hoos u dhaadhacaan, labaduba inay jiraan buu rasuulku doonayaa. Marka Ibnulqayim wuxuu yidhi, wahaulaai bidaayatu ahli daahir wahaulaai bidaayatu ahli athar ra'y. Qolana madhabka daahirka qolada qaadanaysa iyo aabbo u hayeen, iyakaa u bilaabay. Qolana qolada ujeedada qaadanaysa, maqaasida qaadanaysa, muxuu nebigu u jeeday, Ilaahay muxuu u jeeday qaadanaysa, iyo kuwaasina u ahaayeen buu leeyahay horjoogayaal. Ibnulqayim baa saar raximahullah. Okay, qoladan dee iminka dusha ka qaadanaysa uun ka haadinaysa diinta waxay ku leeyihiin, saabay ku leeyihiin, iyadaa socota. May, ma aha. Qur'aanku muxuu inaga yidhi? Qur'aanku wuxuu inaga yidhi kownka dhan markuu Ilaahay abuuray uu u yeedhay kownka, amar buu siiyey. Wuxuu ka yidhi, ma ininkoo ay adeecsan baad iimanaysiin mise ininkoona adeecsanayn baad ii imanaysiin? Kala doortaa. Soo saa ma ahayn? Okay, qaalataa cirka dhulkii adceedu muxuu ku jira cirka dhulka. Qaalataa ataynaa taa'iciin, amarkii baan qaadanay idhahdeen. Amarkay qaateen socdo ilaa aan joojinay anigu. Markay saacad walba iminka saa nahay, eeg dadkeena markii hore dee cilmi lama lahayn, iminka markii la arkay, iminka saa nahay, saacadda iminka aan joogno dad buu waagu u baryayaa, dadna habeen baa usoo galaya. Dadka waagu u baryaya, adceeddu amarkii bay qaadanaysaa inay soo baxdo, soo maha? Saadan baxaysa adceeddu. Wuxuu Ilahay yidhi, rabu lmashriqi waalmaqrib, almashriqayni waalmaqribayn wa rabu lmashaariqi waalmaqaarib. Maxay ka dhigan tahay? Adceeddu meelna way ka soo baxdaa, meelna way ka dhacdaa. Meesha ka dhacdana waa mashriq ka baxdo, meelna maqrib. Okay, jiilaalkiina meel bay ka soo baxdaa, xagaayadiina meel ka soo baxdaa, waa mashriqayn iyo maqribayn. Okay, ayaan walbana iyo saacad walba iyo second walbana waxay leedahay mashriq ay ka baxayso iyo maxay leedahay maqrib ay ka dhacayso. Iminka saan nahay, mashriq, maqrib, mashriq, maqrib, way socotaa un. Walidaalika Qur-aanku muxuu yihi, waaayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaara. Naslakh waa maxay? Camaliyadda salkhiga marka hariga laga saarayo xoolaha, see looga saara? Kolba in baa laga soo jiidaa. Marka had iyo jeer dharaar baa jirta, had iyo jeerna habeen baa jira. Had iyo jeer habeenka waxaa laga soo dhex saarayaa dharaarta, had iyo jeer dharaarta waxaa laga soo dhex saarayaa habeenka. Yuqshi leyla cala annahaar, yukawiru leyla cala annahaar, wayukawiru annahaara cala, waa takwiir, takwiir waa kawar, waa kubaddi weyn, kawara waa lagu duurinaya weeyaan. Habeenku dharaarta ku duuraya, dharaartu maxay ku duuraysaa? Habeenka ku duuraysaa. Waa camaliya fiisiyaayiya, waa physics, waa iska cad weeyaan. Soo ma garan? Camaliyadda mushtabahaadkay ku jirtay. Muxuu yihi Abi Hurayra radi Allahu canhu? Wuxuu yihi, diintu aan nebiga ka dhaxlay laba qarbid baan ku shubay. Qarbidka sooma dhaqaan, biyaha lagu shubay qarbidka. Okay, laba qarbid baan ku shubay buuri. Qarbid waa kan aniga ni waraabiyo maalin kastaba, can Abi Hurayrata radia Allahu, ittaqi illah, waan waraabiyo. Qarbidna halkan baan ku hayaa buuri. Low akhbartukum maa fiihi, waxa ku jira haddaan nii sheego, laqatactum cunuqi, cunaha iga goynaysiin buuri. Ma fahmi kartaan waqtiga saxaabada, ila nebigu cilmigan buu garanaya iminka adduunka socdee. Haddaan iniiga warra buu ihi, waxa isa ayo Abi Hurayra, qoortaad iga goynaysiin buuri, nima sheegi karayo, caqligiinu maba gaari karaba, laakiin Qur-aanka cilmiga ni macnaheedu jaa marka uu isagoo nebigu u sheegay, war waxaa iman doonaa waqti Qur-aanku wuxuu leeyahay aydan dhulkuu duurayaa. Dee Abi Hurayra uu jeclaa wax kasta inuu sheegay moogtahay, oo Cumar baa ku qabsan jirayba. Marka uu la boodi lahaa, uu sheegi lahaa, maha sheegi buka rasuulka ilaa cilmigu uu sheegay. Adiga wax ku yaalla maaha, waa cilmi. Oo dee inuu Abi Hurayra jeclaa waxa kutusaya, nebigu isagoo beer dhex fadhiya ayuu yidhi, iyaa dadka u bishaareen qofkii laa ilaaha ila Allah idhaahda inuu jannada galayo? Kabahaygana qaadan, kabiisii buu dhibay kabahayga si ay daliil ugu noqoto. Abi Hurayra dhab intuu siiyey buu albaabkiiba kama bixin, wuxuu ka booday darbigii, orod buu isdhigay suu dadka ugu soo bishaareeyo. Awalu man alqaahu muxuu noqday? Cumar. War maxaad haysaa Cumar ka yidhi? Xadiis baan hayaa rasuulka, waa kabiisiina. Muxuu kaa yidhi?
Qof kastoo laa ilaaha jannadu galaya. Dhir baa wuxuu ku dhiftay Cumar kaali buu ka waxa maa garanaysid. Suu u soo waday buu soo koonay, yaa rasuulallah, ma adaa kani ku yidhi buu yidhi sidaa? Ha, anaa ku yidhi. Daab yaa rasuulallah, dadku weli ma bislo, dadku weli ma bislo. Maxay odhanayaan? Laa ilaaha ila Allah qora sida Soomaalida ka dhacay yaa jannadana gelinaysa odhanayaan, iska fadhiisanayaan. Dadku horta ha bislaadaan, diintu ha ku shubato, marka macnaha ha fahmaan. Bal u fiirsa ninka Cumar radiallahu canhu, furqaan buu ahaa. Nebigu u aqbalay xadiiskii Cumar. Walidaalika baa la yidhi markuu intuu nebigu Cumar noolaa oo dhan Abi Hureyre uu qaqaban jiray, xisaanta aad badan haysid haddaad ku darin xikmad shubin un baasha saamika Soomaalida qabsatee bahalada maxaa dhahdaa nidadka unbaad dhegeysano, waa xun baa la shubaya xisaan. War xadiiska saan u kala weeleynaa halkeen keliya? Xadiisku waa kalaasey, meel buu leeyahay. Ma dhankii bulshadu gali, ma dhankii xadaaradu gali, ma dhankii dhaqaaluhu gali, ma dhankii siyaasadu gali, ma dhankii diintu gali, ma dhankii aakhiradu gali, ma dhankii ruuxdu gali, ma dhankii qoysku gali. Wax la akhrinayo uun dhadhadhadha. War wax yar joojiyo dadka u sheegta, xadiiskaan ka gelinaa meel waa inuu galo. Waa sida farmasiga markaad dawad saa u taallo, dawadii labaa loo qaybiyey: qayb halkaa taallo qof kastaba qaadan karo, iyo qayb halka dambe taallo oo farmasigu bixinayo. Dhakhtarkeen buu ku leeyahay. Annaga waxay noqotay diintiiba waa dhalinyarada bixinaysa. Laa ya ikhwaani, joogso. Waar qayb baa jirta dad la sheegi karo oo ducadu ay sheegi karaan, aniga iyo wixii lamid ah, laakiin qayb baa jirta naga weyn oo ay sheegayaan fuqahadii. Fuqahadii markay kuu sheegayaan waxay ku leeyihiin qaybtaas waxaa loogu talagalay dhinaca, qaybtaa waxaa loogu talagalay dhinaca, qaybtaa waxaa dhinaca. Okay, quraanka waa iska imanay. Waxaan ku soconay xadiiskii in waqtigu naga tegay sal slam. Waxaan u imanay xadiiskii. Marka kelimadda mutashaabih iyo kelimadda mushtabihaat isku mid maaha. Mushtabihaatku waxa weeyaan ishtabaha, waxaa isku ekaaday, ma xalaal baa la raacini mise xaaraan baa la raacini? Iyo iskaga ekaadeen ma dhanka diinta may dadka iskaga ekaadeen, aniga iyo adiga iyo iyada iyo inakoo dhan iyaa. Marka aan xadiis akrinay arrintan ma xalaal mise xaaraan, waa annaka maaha diintu. Diintu way caddaysay, diintu waa bayin, saa sheegnay, waana bayin. Muxuu rasuulku yidhi? Laa yaclamuhunna kathiirun min annaas. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah, ay yaclamuhu qaliilun min annaas. Inta ugu badan dadku ma garanayaan, laakiin in yar baa garanaysa. Inta waayo waa culimmadii dee. Culimmadii way garanaysaa xadiiska arrintani ma xalaal baa mise waa xaaraan. Su'aal baa markaas weydiinaa: culummadu maxay ku garanaysaa ay caamadu ku garan lahaday? Mawduuca aad baan ugu fiirsanaa. Maxay ku garanaysaa? Ilaa waxaan odhanay diintu way dhammaatay, axdaastuna way socotaa. Okay, xadas baa yimid, dhacdaa imatay. Dhacdadan waxay u baahan tahay in la sheega ma xalaal mise xaaraan. Ninkii caalimka ahaa se afar marxaladood buu la mari. Caamadiina wuxuu doonayaa wax markaaba ay qarto. Caalimkii muxuu horta dani mas'aladan dhacday waa inuu tasawuro horta, waa inuu garto maxay tahay, ma hiya mas'aladani, maxay tahay. Maxaa ka mid ah masalada iminka matalan cusub oo kaloo dhacay? Waxaa ka mid ah dhulkanaad imateen guryaa la iibshaa, soo maha? Guryahaasi waa la iibshaa, waxaa lagu iibsadaa interest baa ku jira, ribaa ku jirta. Okay, waa la qaataa, waa la galaa, dadna way xalaaleeyeen, dadna way xarimeen fuqahadii. Okay, maxaa ugu horreeya horta? Horta mas'aladii tasawuro. Ninka faqiiha ah wuxuu tasawurayaa waxaan la iibinayo muxuu yahay. Waa guri, see loo iibinayaa? Nin baa baanka tagaya, lacag buu ka soo qaadanayaa, sharikaduu geynayaa, lacagtii baa loo shubayaa. Marka loo shubo iyay aqalkii siinaysaa, xoolihiina baankii buu celinayaa, uu maaragtay kolba inuu celinayaa, markaasaa buu ku yeelanayaa. Soo saa sawirtiisa saa maaha uu tasawuray. Hada tasawur waxay culimadu dhahaan tasawuru shayi farcun, alxukmu cala shayi farcun can tasawuri baa dhahdeen. Shay inaad garatid ma xalaal baa mise waa xaaraan, horta waxaa ka horreeya inaad garatid, caqliga ku garatid shaygani muxuu yahay. Shaygu markaa maxay? Laba jiritaan buu leeyahay: jiritaan reality ah iyo jiritaan maskaxeed. Realitygii baa lasoo qaadaya, la geenayaa madaxa la geenaya. Realityga haddaba dadka akhrinaya labay noqonayaan, laba shay. Midi wuxuu ka akhrinayaa realitygii buu barh ka akhrinayaa badh, midna uu wada akhrinayaa. Shumuuliyatu qiraa'a la dhahdaa, meel kastuu ka akhrinayaa. Midna muxuu akhrinayaa? Qayb buu akhrinayaa. Okay, waa kow, waa tasawur. Marxalad labaad buu faqiihu gelinaya. Fiqigu wax yaroo inuu fududayn baan sheegay yani. Marka arrin nolol socota diinta lagu eegayo wax caadiya maaha. Culimmada waa dhibaato haysta ragga waaweyn ee fuqahada la dhahdo. Arrinta labaad waa maxay? Uu tasawuray التكييف الفقهي buu sameynaya. Takyiif alfiqhi Arrintan dhacdooyinkii waqtigii nebiga iyo saxaabada ma dhacday mise ma dhicin? Wax u eg ma jiraa? Ma leedahay wax u eg oon raaciyo oon mulxaqeeyo? Uu waayanba helu soo maha. Hadduu helo waa nicmado, meel buu raacin. Hadduu waayana nusuustii buu haddana eegi, caamka ahayd iyo gaarka ahayd, xadiisaantii rasuulka iyuu soo qaadan oo ku ifini. Taa maxaa dhahdaa? Maxaa odhanay? Takyiif fiqhi baa dhahdaa. Tii hore waxaan waa tasawur, tan labaad maxaa odhanay? Waa kayfeyn, waa dhaadhicin, fiqhigi baa lagu dhaadhicin. Okay, marxaladii saddexaad buu galaya. Waqtiga inoo saamaxay ma soo macin lahayn. Marxalada saddexaad uu galaya waa maxay? Tanziiluha ila alxukm. Arrintii buu dhaadhicinoo xukun buu u sheegay, oranaya arrintani waa xalaal ama muxuu oranayaa waa xaaraan. Maxay ku tahay xalaal? Uu sheegi. Maxay ku tahay xaaraan? Uu sheegi. Ambase wuxuu koranayaa waxay leedahay suwar xalaala iyo suwar xaaraana, caqdigo contractigo kale, waxaana xalaal ku tahay, waxaana xaaraan ku tahay, wixii o dhan buu kuu sheegay. Waa arrintii saddexaad wey. Arrintii afraad waa arrinta fuqahada qaar un ay leeyihiin, inta badan ay lahayn, ee mushtabahaadka soo gasha. Maxay? Midi wuxuu eegi arrintan imika say tahay, midna wuxuu eegi ma'aalaadkay leedahay. Okay, beritoole maanta haddii xalaal la dhahdo qura maaha, waxa maanta ay tahay maaha, ilaa beri maxay ahaanaysaa, ilaa saan dambe, ilaa iyo 10 sano, 50 sano oo cajiib fiqigo maxay ahaanaysaa? Waxaa jira matalan masaa'il kor marka laga eego xalaala, laakiin markaad eegtid halkeega dambe xaaraana. Maxaa culimadu bixiyeen? Sadu daraa'ic baa dhaha, sadu addaraa'ic. Waar arrintaa waa inaa la dhahda waa xaaraan, maxaa yeelay waxay soo wadataa halis ah, waxa ay soo wadato iyaa halis ah. Culamada qaarkood amsilay usoo qaataan. Amsiladaas waxaa ka mid a matalan waxaa jira waxa dhahda diinta islaamka kafaa'o. Labada qof ee isguursanaysa waa inay isku qalmaan. Beriga kafaa'ada maxaa loo sameeyey? Kafaa'ada waxaa loo sameeyey qofka muslimka ah inuu muslimad guursado. Waa isku qalmaan labadaasi ma gabadha muslimada inay guursato nin muslima bas, wax kale la eegin nasab, xirfad. Laakiin markii dambe waxaa la sameeyey xirfad iyo alaab iyo waxbaa la sameeyey. Zamankii islaamka waxaana loo ogolaaday in islaamka la ogol yahay kristan qofku inuu guursado, yahuudiyadu guursan karaa, kristan guursan karaa, laakiin laba shardi waa inay ahaato: waa inay kristan ahaato ama yahuudiyad ahaato. Labo, waa inay cafiifad ahaato, muxsan ah. Waa laba qaacido, ma la heli karaa iminka? Waa adag tahay. Kristan waa inay ahaato, uma jeedno waa inay ahaato maaragtay jeri magaceegu yahay kristan oo aabaheed kristan maaha, waa inay kristan ahaato practical ah, aaminsan inuu Nebi Ciise waxa ila waxa uu aaminsan. Yahuudiyadna waa inay ahaato. Labana waa inay dhowrsoon tahay, ayna ahayn naag habeenka si wada qabo aynan ahayn oo dhowrta muxsanaatu ilahi min aladiina uutul kitaab soo ma waa inay ahaato. Laba shardi waa la ogolaa. Cumar zamankiisii u fiirsaa, saxaabadii baa guursatay, Abi Xudayfa way guursatay naagihii yahuudi ee quruxda badnaa ee Shaam markii la furay, hablihii kiristankii wixii bay iska wada guursadeen. Cumar binu Khadaab waxaa loo sheegay saxaabadii reer Madiina markay Shaam tageen nin walba wuxuu qabaa gabadh nasraaniyada iyo gabadh yahuudiyada. Waraaqad buu qoray, wuxuu yihi dhammaantiin dumarkaad guursateen fura, amar. Okay, waraaqadii waa imatay saxaabadii, iyo uga imatay amiir almuminiin Cumar binu Khadaab faqiihu lumma. Rag baa cadhooday. Xudayfiya waxaa yaa Cumar, atazcumu annaha xaraam? Ma waxaad noo sheegaysaa inay xaaraan tahay baad sheeganaysaa? Cumar binu Khadaab wuxuu fiirso, laa azcumu fi dalika, taa ma sheegay buuri, laakiin wuxuu yidhi fitnaad abuuraysiin. Fitnaad abuuraysiin waa maxay? Hablihii muslimaadkaas kaga tegaysiin, kuwana wada guursanaysiin, kuwana yaa guursan. Okay, waa sadu dariica. Muxuu u mamnuucay Cumar? Wuxuu u mamnuucay meesha lagu socduu sii joojinayaa inay fitna dhacda, gabdhihina bila guur ku dhacaan kuweeni oo kuwii kale la guursado. Labo, arrinta labaad muxuu ka baqay? Fitnatun fi diin, aqalada ka dhacda, ilmaha yaa rabeeya, hooyaa rabaysa. Marka Cumar bin Khadaab calayhi salaam wuxuu ilaalinayaa wax weeyaan waa arrintaas sadu dariica dhacda. Okay, asa daahirkeega maxay masalada? Maxay? Waa xalaal, laakiin waxay keensanaysaa waa maxay? Waa halis. Halistiiba mamnuucaysa arrin xalaal ahayd, arrin xalaal iska ahayd. Walidaalika Imaam Shaatibi muxuu yihi annadaru fi ma'aalaati alumuuri muctabaratun maqsuudatun sharcaa. Annadaru in la eego fii ma'aalaati alumuuri, arrimuhu meelahay ku dhammaanayaan, faqiihu ma eegan waxa imika jira, gebagabadana in la eego waa maqsuudun, shareecadda waa maqsuud, diintu way ujeedaa.
Waana muctabar, shareecaddu ictibaar bay siinaysaa shareecadda islaamku. Ninka faqiiha ah ma eegayo waxa yaalle, muxuu eegayaa? Waxaa soo socda yaa la eegayaa. Marka mushtabihaadku waxaas oo dhan buu qofku la soconaya, faqiihu uu garanaya marka, laakiin ninkii caamadii ma garanayo arrintan ma mushtabiha mise mushtabiha maaha. Marka adi maxaa ku yaalla marka hagga ay socoto? Laba arrimood baa ku taala. Awalan waxaa ku yaalla is'al culamaa, nin caalima oo mujtahida oo faqiiha weydii, ma ku qanacday? Qaado. Ma ku qanci weyday? Ka joog. Maya, maxaaba ku yaalla? Waaba shubahaad maaha, iskaga badheerooba. Marka maxaa lagu leeyahay haggan? Dadka inta ugu badani ma garanayaan bu Rasul slam, laa yaclamuhunna kathiirun min annaas. Dad baa u fahmay laa inay mushtabahaadku ay yihiin wax diinta ku jirta. Diinta dhexdeeda mushtabahaad ma leh, diinta xoog uu cad yahay, laakiin waa cinda caqli nnaas, caamada dadka bini aadamka inta ugu badan, laakiin dadka yari way garanayaan. Wamaa yacqiluhaa, muxuu ihi Ilaahay, ila alcaalimuun. Okay, masalada saddexaad waxa weeyaan masaladaasi kayfa natacaamalu maca shubahaat, shubahaadkiisa ula dhaqanaa. Ilahay muxuu yidhi? Nabigu muxuu sal slam wuxuu yidhi: faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Ninka iska dhowra shubahaadka diintiisii iyo cirdigiisii baa u ilaashaday. Waman waqaca fi shubuhaatna waqaca fi lxaraam. Okay, shubahaadka waxaa ka mid ah matalan qasoo eeg hada cajiibka xadiisaanta waa nabigu waa cajiib sal alla alay slam. Waxaa la yidhi rasuulku sal slam haweenkiisa marka uu la dhaqmayo fi lxayaati aljinsiya, nolosha sawjada, markay gabadhu leedahay xayd usbuucii ku jirto, wuxuu oran jiray dhexda mara adag ku xidho. Ileen dhaqanka yuhuud wuxuu ahaa gabadhu haddii ay xaydkii ku jirto ama nifaaskii lalama cuno, lalama cabo, gurigana waa laska dheereeyaa, saas ahayd. Markuu qur-aanku soo degay wuxuu yihi: nisaa'ukum maaragtay xarsun lakum faatuu xarsakum. Mayaadi waxaan sheegayaa marka laga hadlayay xaydka maxay ahayd? Yas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid. Ilahay wuxuu yihi war waxay ku weydiiyeen rasuul allow, xaydkay ku weydiiyeen, maxiidkii marka ay gabadhu dhiig leedahay usbuucii ku jirto maxaa la yeelay baa lagu weydiiyey. Qul waxaa tiraa huwa xaydku, hiya maaha, huwa isagu adan, nijaas lama oranaa, adan waa dhibaato. Adanku waa maxay? Adan nafsiya, nafsiyan gabadhu markay dhiig ka socdo galmoodii waxa iska dhaaf, gaaladu way galmoodaan baa ma wax sameeyaan, laakiin wayba si kaleba tahayba, psychologic ma psychological way bogtaaba. Jasadiyan gabadhu waa adan jidh ahaan, jidhkayga waxa is wada bedeli, hormoonaadka dhan waa is wada bedelaya. Okay, isaga dhan waa adan oo jabti iyo balaaya laga qaadaa, wixii la mid ah waxaasoo dhan buu leeyahay waa adan. Marka maxaa yeelaa? Factazilu nisaa, dumarka ka dheeraada. Maxaa ka dheeraada? Fi lmaxiidi maaha ka dheeraada dumarka, halkaa ka dheeraada idhi. Okay, nabigu muxuu oran jiray? Soo adkaysa marada. Markay marada adkaysato oo meeshiina ay adkaysato, lugaha iska fidso, haye dhabteedu qur-aanka iska aqrisanaya, dhabteedii waa dhabteedii ha qur-aanku aqrisanaya. Marka nabiga sal xataa wahiya fi hadihi alxaala uu raaxaynaya,